Ilaahay baa wuxuu leeyay: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyahy adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoolo ah? Waa indhaqabay adduunka marka joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi, awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagta, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Ilahay wuxuuna leeyay: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen, waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaamay toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaha waa ka dhergi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan ya haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhergiyana Ilaahay wuxuu yihi linaftinahum fiih. Isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahay imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, iyo Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da-ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilahay wuxuu ina leeyahay markaas linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu. Ayuha alaxiba, dadka barh baa acmaal saalixa sameeya, dabeetana istus iyo ismaqashii iyo macaasi iyo kabaa'ir ku buriya. Qaar baa waddada saxaa haya, kadibna raadkoodii dib u raacuna munaafiqnimo iyo ridda ku dhaca. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan, camalka ahlu jannaha siday u wadaan, marka dambun dib uga noqonayo camalka ahlu naarka samaynaya oo naarta lagu tuuri doono. Dadka barh baa haddaad tidhahda war Ilaahay waa ghafuuru raxiim la soo taagay, insha Allah Ilaahay de waa ghafuuru raxiim. Waxay u badan tahay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay leen, guarantee buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin. Inagu ileen muslim baynu nahay. Maba xumo intaad xumo samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy wain yaatihim caradun mithluh ya'khuduuh. Haddii mar labaad xaaraantii ay soo marto haddana waa samaynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xumo intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keena la geray, Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahy insha Allah Ilahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta wakti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waa beristo isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Galinka hore waa mu'min, galinka dambena waa gaal. Cajab! Galinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday ama galinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafira wayumsi mu'mina, waa berisanaya isagoo gaala haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisu ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar. Ilahay wuxuu leeyahy ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu.
Faida hum mubsiruun. Kuwa Alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay, haddii daa'if min ashaytaan, mid socdoo shaytaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya waxaan fiicnaynaba hadday ku soo dhacaan, tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan. Faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yidhi, sawaaba kuwii wax arkaya. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy, ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhire ka dhiga, Ilaahay noloshu u ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yihi faraqa Allahu shamlah, Ilaahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, indhahana faqri baa loo saaraa un, waa ka kala qubataa un, indhahana faqri baa u saaran. Walam yu'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane, wax kale ma helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana, Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. Ninkii humuumta adduunye isku tiro badiyaana, Ilaahayna waa ku sii daayaa dooxooyinka adduunye, miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu u xiimayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa. Haddaba ayuha alaxiba, qof kastoo mu'mina oo dunida jooga umniyaadkiisa waxa uu rajaynaya laba shay baa ka mid ah: cimri dheer iyo camal wanaagsan baynu jecelnahay. Qofna ma jecla in la yidhaahdo nafta hadda ha lagaa qabto, qof waliba in la ziyaadiyo bahashaasi oo aan hore loogu imanin buu jecelyahay. Isla markaa qof waliba wuxuu jecelyahay camalkiisu inuu maxay. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Xadiiska Tirmidi, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamay. Dadka waxa u khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Haddaba ayuha alxiba, garan maysid cimrigaagu inuu dheeraanayo inuu gaaban, garan maysad khaatimadaadu waxay noqon doonto, laakiin haddaa waxaad garanaysaa inaad jidkaa iska saaraatid oo ku toosnaatid, lacalla adigoo quman uun in mar naftu kaa baxdee. Lacalla mucawiqaadka, waxyaabaha dadka jidka weydaarayaana waa tiro badan yihin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalmaha dambeeya ayaamu sabriga la yidhaahdo, diinta qofka haystaa uu 50 idinka idinla mida la ajar yahay baa la yidhi. Waxaanu ku tilmaamayaa sidii nin dhuxul daba haystoo kale u ekaan doonaa. Yani waxaa looga dan leeyahay dhuxusha daba la sheegay waxa weeyaan tacab iyo feejignaan tiro badan bay u baahantay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waryaadhan, xagga Rabbi u toosnaada. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh, wixii dembi idinka dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistay. Haddaba ayuha alaxiba, Nabi Maxamed waxaa laga sheegaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib. Wakti ciro anigoo aan gaadhin, timan ciro aan badnayn baa nebiga ku yaallay, laakiin nebigu wuxuu leeyahay waxoogaaga kanna waxa iga soo saaray, waxa i cireeyey Huud iyo walaaladeed, kuwaas baa i cireeyey buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu sheegayaa qiyaame iyo waxa dambeeyaa u badan wuxuu ka warramayo waxa dambeeya aakhiro. Dee waa maalinta Ilaahay ku tilmaamay wildaanku kuwa dhashay inay ciroobayaan, shayban inay noqonayaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala hadlayo, inoo talinaya, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamaya: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan buu nebigu leeyahay. Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum alsalaa, acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu nebigu leeyahay. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idin dhexaysa. Aayaadkii uu nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisaynaa, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala.
Fastaqim kamaa umirta waman taaba maxaa ku jiray? Waaqim الsalaata tarafay alnahaari wazulfan min alleyl ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa Rabbi ayuu nebigu leeyahy. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysena ma dhowrto, ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yani islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto, inaad dib u weysaysato. Musqulba haddaad weysaysato, musqulba haddaad gashay, inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa. Haddaba nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan. Xadiid labaadoo Bukhaari iyo Muslim uu ku yaala, wuxuu nebigu yidhi: sadiduu waqaaribuu wa abshiruu. Sadiduu, asadaad waa toosnaanta lafteedii ama isaabada. Waqaaribuna almuqaaraba alqasd. Maalan marka aada dhugtamayso, dhugtanka soo ma taqaanin? Rasaas ama waran marka wax la wada liishaamayo, la dhugtamayo, maxaynu samaynaa? Meel baa calaamad yar laynoo dhigaa ama waxbaa la dhigaa, dadkao dhami wuu toogtaa, laakiin mostly waxay u badan tahay dhibicda centerkaa qof iyo labunbay ugu dhacaysaa. Hadday xataa kuugu dhacdo, ka labaad waxaa laga yaabaa inaad dhinaciisa ku dhufato. Nebigu wuxuu ina leeyahay: war waxaa samaysaan dhugtankaasi, sadidu, marka hore ku day inaad halka toosan la heshid. Dee xaggaa ha isaga tuurin waranka ee meeshii lagu dhugtamaye la eego, ku dhaweena. Xataa haddaad centerka la weydo, maxay duleedkeeda, hareeraheeda ha ku dhacdo. Haddaa sidaa yeeshaan buu nebigu yidhi, dee bushaaraystana. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy: waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axada camaluhu. Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay xoogaa ka yaraynu samaynay. Jannada Ilaahay waa ka weyn. Addunya wa casharatu amhaaliha. Jahanamiyiin kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo 10 laabkii. Xagga hore raggii ka galay markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday. Idan wax gooye maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen: walaa anta yaa Rasuul Allah, oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala: walaa ana, buu nebigu yidhi, ilaa an yataqamadanii Allahu bimakfiratin waraxma. Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qal. Laakiin waxay ogsoonaataan buu nebigu yidhi, Ilaahay agtiisa camal waxaa loogu jeceliyey kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jeceliyay, haba yaraadee. Acmaashaadu inay joogta noqoto.